Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa inoo socday shaqadeena ayaa inoo socotay. Stepkana marka waa stepka xiga haddii Ilaah yidhahdo. Stepskaas isku xiga ayaynu insha Allahu marba mid dul istaagi doonaa insha Allahu, inakoo hadda gabagaba ah partiga ugu horreysay ee ahayd laba part. Marka partiga koobaad wuxuu ahaa buugga intaan la qorin, macnaha before. Partiga labaadna waxay ahayd maxay? After. Marka labadaa part baa loo kala qaybinaya markaa rabtid buug inaad qortid. Marka buug intaadan qorin ka hor, qoraalka intaanan bilaabin, shaqadii rasmiga intaanan bilaabin, maxaynu qabanaynaa oo waajib ah ay tahay inaad qabatid? Runtii waxyaabahan aad qabanaysid ma aha kaftan kaftan. Runtii qofka markuu shaqadan caadi u dhex galo waa dareemi doonaa, lakin marka hore qofka waxa laga yaaba sometimes inuu is dhaho waxan wax weynba ma aha, bal sheshe waaba iska erey erey. Laakiin erey ereygaa arkaysid shaqadaadan dhan oo qoridda ah ayuu cancel ka dhigi karaaba totally ba, ama cancel buu ka dhigay karaa, ama inaan wixiiba la aqrisan buu noqon karaa, ama in aysanba shaqayn oo aadanba qorinba bay noqon kartaa. Marka qodobka noogu xiga waxaynu arki doonaa insha Allahu plan and schedule. Sideeda wax walba oo la rabo in la diyaarsho, waxa muhiima qofku inuu planning u sameeyo oo schedulena u diyaarsho. Marka scheduleki shaqada lagu qabanayo. Marka hadda buuggii wixii kale waa soo diyaarsatay, magacii waa soo diyaarsatay. Buugga horta fikraddu ku saabsan yahay waa soo heshay, fikraddii haddaa soo heshay, magacii waa soo heshay, magacii haddaa soo heshay, waxaa soo heshay, maxaa la yihahdaa, buuggii contentigiisii ama cutubyadii buugga ayaa soo heshay. Haddaad intaa soo heshay, hadda marka waxaad u baahan tahay inaad qorshe dejisid. Sideeda haddaad wax iska samaysid ood bilaad qorshe ku samaysid, qofku wuxuu iska noqonayaa qof aan maaragtay aan waqtigii Ilaahay siiyey si fiicanna oga faa'iidaysan, wixii uu filayeyna sidii loogu talagalay aan u helin. Laakiin marka waxaa qorshe ka leedahay, waxa maaragtay qorshihii ayaad maaragtay ku fariisanaysaa. Example, hadda buuggan waxaa rabtaa ugu dambayn marka maaragtay dadku aqristaan oo ay diyaarsadaan inuu yareeyo, maxaa la yidhaahdaa, tirada khatar noocaasa ku dhiman karta, ma garanaysa, ama tirada dabaal la'aan, dabaasha. Example, dabaasha oo kale waxaan dhihi karnaa, dabaasha oo kale qof aan aqoon ayaa rabtaa macnaha buuggaadi ku saabsan yahay, soo ma? Marka dabaashaas, marka muhiimadda u rabtay waa maxay? In dabaasha uu yareeyo hadhow tirada dabaasha aqoon la'aan dabaasha darteed ugu dhiman kara. Qofka wax walba ha u dhinto, laakiin at least dabaasha in aqoon fiican loo maaragtay loo yeesho. Marka buuggaada marka maxaa weeye balaa iyo goalkiisa? Goalkiisa waa intaa weeye. Laakiin ka warran haddii buuggii aa qoraysay saa u waday, aad haddana dabaasha noocyadeeda ka kala duwan, waxyaaba kale intaa sharaxdid oo saa u wada wadid, aad meelo kale la aadid, wadamada kala duwan tartansiisid, dabaalahooda si u kala sarreeyaan, meelo kale la aadid, wiil hadda kahor ama qof kale hadda kahor oo koob qaaday aa ka hadashid, halkaa ku dhamaysid, kadibna buuggii somehow buuggi wuxuu noqonayaa tartanka dabaasha buu noqonayaa oo motivation xagga dabaasha. Laakiin buuggii mogta markaa rabtid inuu arrintan yareeyo, waa in qofka khatarta ay leedahay biyaha iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo khatarta noocyada kala duwan qaababka looga badbaadi karay iyo somehow waa inaad maaragtay wixii aad maaragtay diiradda ku. Marka planku buuggu iyo noloshaadaba plan kama soo harto. Haddaadan plan samayn, waxay noqonaysaa inaad hadba markaa la kulantid, aad maaragtay hadba sida xaaladda kugu qabsato aad maaragtay aad ula dhiilgaraysid. Example, hadda bilaa plan haddaa buug damcad inaad ku qortid, waa iska qoraysaa, waa iska qoraysaa, waa iska qoraysaa, waa iska qoraysaa, saa u wadid ayaa waxaad leedahay, waxaad arkaysaa qoraalkan in qaybtaas inaysan muhiim ahayn ama qaybtaas wax kale ka hadlaysay, kanta qaybtaana kansalaysaa, dib baa haddana usoo qorqoraysaa, waa soo qorqoraysaa, waa soo qorqoraysaa, waa soo qorqoraysaa. Cutubkii adoo dhammayn raba waxaa arkaysaa meelahan in si ay tahay ama xog dheeri ah kusoo gashay aad ilowday, meelahan haddana kaga daraysaa, meelahan haddana kusoo dar. Yacni hal cutub baa wuxuu kugu qaadanayaa, of course sanad buu kugu qaadanaya. Marka buugta 5ta sano oo kale iyo ka badan baa laga yaabaa hal buu ku qortid. Marka runtii adina wax qabanaysaa isu haysataa, waxna ma qabanaysid. Qofku sideedaba sometimes wax laga yaaba inuu aaminsan inuu shaqaynayo, laakiin wax alaala wax qabanaysid ma jirto, wax alaala wax qabanaysid ma jirto. Just buuggaas maalintii hadday ugu badan tahay 10 page baa ka qortaa ama 20 page ama 5 page baa ka qortaaba, asalba waxba ma qabanaysid. Just waa iska maaragtay waqtigaadii unbaad isaga ciyaaraysaa. Marka runtii buugguna waa ka duwan yahay waxyaabaha haddaan la plan garaysan, waxyaabaha aadka loogu fashilmu ka mid yahay. Sida buuggu marka la qorayo, qoraalku ma aha wax macnaha excitement inta badan oo ma ahan inta badan technically. Marka qof dee excitement ka hela waa jiraa oo farxad ka hela, laakiin technically maaragtay qoraal qoraayo oo lonely xoogaa wey, ma garatay? Meel baad soo fadhiisanaysaa ayaanta hore, labada beri hore waa laga yaabaa inaad xiiseynayso waxa inaad qortid, laakiin marka dambe waxay noqonaysaa xoogaa shaqa adag bay noqonaysaa oo qofka meel baad fadhiisanaysaa cidla ah keligaa, waxa weeye maanta dhan waxbaa qorqoraysaa, waa fakeraysaa, waxbaa qoraysaa, waa fakeraysaa, waxbaa qoraysaa. Somehow ma aha qofka, laakiin haddii la dhaho kubad dheel, waxaa laga yaabaa dee maanta dhan inuu iska dheelayo Uusan xitaa dareemin waktigii ka galay inuu maanta dhan kubad dheelaya. Waxaa laga yaaba timeka kubad gelisay hadda haddii la xisaabshay, example, haddaad tahay qof kubad dheela, yani in, maxaa la yidhahdaa, uu yahay too much, waqti aad u badan maaragtay noloshaada waqtiga kubadda gashay inuu tiro badan yahay. Marka haddana aadan dareemin, waxa laga yaabaa inuu dhigmato 3 sano oo noloshaada ka mid oo kale inaad kubadda dheeshay marka laisku dardaro inta kubadda dheeshay hourska. Marka planku saasuu runtii noogu muhiim yahay. Marka muhiimadda waxa weeye in subtopicskii ilaa markii moogtahay waxaan diyaarsanay ciwaano, 10 ciwaan oo kalean diyaarsanay, soo maha? Buuggan wuxuu ka hadlayay 10 shay oo kale, example. Marka waxaa muhiim ah inaynu ciwaanadii waaweynaa ee aan islahayn core ideaskii, ciwaanada waaweyn waa ideayada waaweyn ee buuggan uu taabanayo, maxaa la yidhahdaa, inaynu ciwaanada yaryaraa ka diyaarino. Ciwaanada yaryaraa marka waa qornay, markii magacyadooda waa qorqornay iyagana, laakiin waxaa muhiima qoraalkii laga qori lahaa see loo qorayaa qoraalkii. Waxaa muhiima inaad maaragtay questions iska weydiisid each subtopic. So topican weyn wuxuu ahaa badbaadada dabaasha buu ahaa marka topican weyn, soo maha? Marka laakiin subtopica waxaa ku jiray dabaasha, maxaa la yihahdaa, waxyaabaha khatarta keeni kara. Marka waxyaabaha khatarta keeni kara oo kale ayaa halkan marka su-aalaha isweydiinaysaa. Marka waxyaabaha khatarta keeni kara marka lagu dhaho laba bog ka qor, xoogaa laba bog inay kugu soo adkaataa laga yaaba, laakiin haddaa isweydiisa dhahdi horta khatarta maxay tahay, waa su-aasha ugu horreysa. Khatarta waxyaabaha keeni kara maxaa ka mid ah? Waxay waxa hal waxoo ka mid ah, example, hal waxoo ka mid ah muxuu yahay xisku, muxuu yahay, maxaa la yihahdaa, waxaan kale maxay yihiin, qaab nooc waa hagaag. Marka qaab noocaas oo kale inaad u diyaarisid oo aad maaragtay isweydiisid, su-aale iska weydiisid shayga. Markaa su-aale marka iska weydiisid, xataa wixii aad ka cabsoonaysay inaad boga ka qortid, waxaa laga yaabaa inaad saddex page, afar page ka qabatid, marka dambe aad isi soo qabatid ba intaad tiradooda la yaabtid. So marka questionska marka weligaa isticmaal conceptiga ah frame it as a question. Wax walba aad qoraysid, qaybtii ama maaragtay cutub hoosaadkii ama aan idhaahdo ciwaan hoosaadkii aad qoraysay, inaad maaragtay ama subtitladii qaabkaas u diyaarsatid, insha Allah. Marka qaabkii markaad systemkii aad diyaarsatid, waxaa muhiima inaad schedulekii waxaan aad ku qori lahayd aad diyaarisid, schedulekii aad diyaarsatid. Example, waa inaad shax degsatid, shax saan oo kale waa inaad dejisid. Example, maxaa saan oo kale inaad dhahno, aan dhahno haye day one, maxaa yihahdaa, day one aan dhahno, day two aan dhahno, day three aan dhahno. Day walbana aynu siino taskiska la qabanayo. So taskiska waxaa kamid ah in, maxaa yihahdaa, aad qortid one page. Waxaa kamid ah inaad maaragtay research yar samaysid saacadda. Waxaa kamid ah inaad qofkaas oo hawlo kaaga xiran tahay xoogaa waraysi haddii loo baahdo saacadda intaa kale review daygii. Marka maalintii waad diyaarsanaysaa. Marka halkaa kaba soo qaad shan page baa tiri maalinta, example, shan page. Marka maalinta waxa ugu yar, wax yar way aad u yar, shan page hadduu maalinta qori karo. Shantii page marka maxay noqonayaan? Cutubka koowaad intaa intaasi ka noqonayaan baan leenahay, soo maha? Marka automatic marka buuggaadii o dhan waa diyaarsan yahay. Day two waa kugu qoran tahay, three waa kugu qoran tahay, 30kii beri waa kugu qoran yahay. Saaka markaad soo kacdid, shaxdii halkaasaa ku dhegsanaysaa. Adiga waa isla xisaabtami kartaa. Waxa sideeda haddaad niyadda ku koobtid, niyaddaada marbaa way isbedeli kartaa. Maanta waxaa leedahay niyo maanta waa iska daalan tahay, waxba ha samayn maanta, saan weeye, saan ka dhe. Okay, adoo meel dhexa marmarin xoogaa qorqoraya, qofka soo wacdiyo, qofkaas waa muhiim, hawshaa kasoo noqo. Saasoo kale markay noqonaysaa, maxaa riyahdaa. Laakiin haddii aad sidaan aan kuu sheegayo aad samaysid oo schedule samaysatid oo halkaa ku dhegsatid oo waa isla xisaabtamaysaa, waxaad fiirinaysaa in maaragtay aad waktigaadii, maxaa la yidhahdaa, aad si fiican u isticmaalaysid iyo in kala arkaysaa. Marka schedulekaas inaad maaragtay saa u gelisid ayaa maaragtay waa hagaag. Marka waxaa kaloo muhiim ah in timeka weligaaba, timeka waxyaabaha waajibaadka aad qabanaysid, inaad marka horeba meesha ka saartid baa muhiima. Waqtiyada aad salaada tukanaysid, waqtiyada aad maaragtay qoyskaada la qaadanaysid, waqtiyadaas maaragtay waa waqtiya lama taabtaana. Waa inaad maaragtay aad runtii aad chance wada siisid. Runtii ma badna, waxaan waxbaba ahaynba haddii laisku dardaro saacadaba weeyaba waxaagan aad gelin kartidba markii maalinta qofku intuu isticmaali karaba la fiirshoba. Laakiin muhiimadda waxa weeye adigu inaad applicationska waxyaabaha waajibaadka ah aad timekooda siisid. Marka timeka qoraalka waxaad siinaysaa timekii shaqada caadiga awalba aad qaban jirtay. Example, shaqa 8 saac adaa shaqayn jirtay, so 8 saac ayaad maaragtay aad siinaysaa. Maxaa la yidhahdaa, runtii markii 30 days la dhaho sheekadu way isbedelaysaayo. Qof dee iska shaqshaqaysanaya 30 days buu kuma qori karo, aan idhahdo at least qof aan waqti badan gelin, because 30 days markaynu dhahno xoogaa waxa waqtigii waa kugu cariiri.
Waxaa la rabaa marka inaad maaragtay at least minimum 5 hours aad maaragtay gelisid maalintii. Haddaadan dee aadan gelin marka 5 hours, dee qofka hadduu uu duhurkii waqti geliyo, xoogaa duhurkii, 2 saac duhurkii iyo 3 saac habeenkii hadduu geliyo, waa 5 saac saas ku haysta asagoo weli shaqeeya ayuu qori karaa. Laakiin haddii aad fasax qaadatid dhowrkaa berina, maaragtay waa muhiim, ama inta isku daba dhacaysa shaqadu iyadana waa iska muhiim. Haddaad hours kasii badan u heshid, iyadana waa ku anfacaysaa. Marka conceptigu marka qaabkaas ayuu u diyaarsan yahay. Waxaa kaloo marka muhiima qofku ma aragtay inuu maaragtay, sidaan idin sheegay marka horeba, inaynu marka aynu xadid samayno maalintii inta page oo lagaa rabo inaad qortid, deadline samaysid maalin walbe intaas iyo intaa. Dee deadline already waa inoo samaysan yahay, date one daygu taariikhda marka saa saata intaa taa inaad saa ku dhamaysid. So hadhowna waa isla xisaabtamaysaa haddii Ilaha yidhaahdo. Intaa haddaad marka maarata ku guulaysatid, maarata insha Allah waxaa fududaanaya inaad maaragtay hawshaadii aad ku guulaysatid oo planka diyaarisid. Marka planka markaa raacdid, hadhow after 30 days, 30 dayska xitaa maalmaad soo reebaysaa, ilaa 3 maalmood oo kale review baa ka dhigaysaa iyo wax lamida iyo siyaabo kala duwan. Qaabkaas marka u diyaarinaysaa. Marka plankii waxaan rajeynaya inaad aad u fahantay iyo schedulekii. Aad ayaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.